Guddida ka hortagga coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda koroonaha ee gobolka. Guddidan oo qaabilsan dhaqaalaha ayaa sheegay in caasimadda labaad ee dalka aanay haysan wax qalaba oo ay ku baadhaan dadka qaba xanuunka COVID-19, islamarkaana ay baahi weyn u qabaan mashiinada ogsajiinta. Waxayna guddidani baaq iyo codsi u direen guddida heer qaran iyo shacab weynaha gobolka Togdheer.
Oo ah 26-kii bisha Ramadaan 1441, oo ku beegan 19-kii bisha shanaad Mey 2020, annagoo ah guddi hoosaad, waxay la shaqaysaa oo ay ka hoos shaqaysaa guddida heer gobol ee kahortagga xanuunka COVID-19. Guddidaasi waxay ka kooban tahay 16 xubnood oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa saaka shirkan jaraa'id aan u qabannay inaannu diro fariimo kala duwan iyo balaanada iyo waxyaabaha ay qabatay intii ay dhisnayd guddigu.
Arrimaha iminka ugu muhiimsan in hor yaalla waxa weeye wixii wax lagu baadhayey, ama rapid test ha noqdo ama PCR ha noqoto, oon in badan ka hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo guddiga heer qaran in sida ugu dhaqsaha badan gobolka oo gobollo badan ay hoos yimaadaan, xuduudo badanna ku furan yihiin, in si degdega loo soo gaarsiiyo. Qodobka labaad ee iminkeena hor yaalla waxa weeye oxygen concentration iyo oxygen machine oo kala ah mashiinkan yaree dabka ku shaqeeya ee iminka magaalada yaalla ee la iibsan karo inaan iibinno oo aynu u iibinno dadka wixii xanuunsanaya, iyo oxygen machine, mashiinkii dhalinayay oxygenka. Waxaa kaloo aan u baahannahay ventilator, dadka naqaska qabta kii ka soo saarayay. Waxyaalahaan u baahannahay iminkeena hor yaalla ugu muhiimsan waxa weeye qaybtay noo shaqaysa ee isolationka. Waa qayb nambarka qolalku kooban yihiin, ragga iyo dumarkuna isku jiraan. Oon u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaanu samayno, inaanu kala saarno oo raggana qayb ka dhigno, dumarkana qayb ka dhigno, oon iminka qorshaheedii berri iyo saadamaan isleen aad gasheen, insha Allah. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkan ay naga baajiyo ee uu fido oo xadka ka baxo, qaybtii labaad iyo qalabaynteeda ayaan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay dawooyin wixii la heli karo. Waxaa loo baahan yahay running costigii wax lagu qaadayey ama wax lagu daweynayey, haddii ay tahay ambulance shaqaynaysay ee magaalada ka shaqaynaysay iyo qarashkeeda, haddii ay tahay shaybaadhadii iyo wixii la qaaday Hargeysa lagu qaadayey, haddii ay tahay feedingkii iyo wixii wax lagu siinayay dadkii, wax walba oo running cost ayaa loo baahan yahay. Baahiyaha badan ee nagu wada xeeran waxaa loo baahan yahay qurbajooga reer Somaliland inay ka qayb qaataan.
Saadaalinta sida la filayo, iyadoo laleeyahay bilaha ka dambeeya aan isleenahay de wixii bal haddii soo bataan maxaa inooga meelaya lamin ka qaban doonaa. Wax dowladdu keliya lagu hadlayn karo. Waxaynu u baahan nahay in dhaqaalaheenna, aqoonteenna iyo dadaaladeennaba inaguna aynu ku xoojino ka ay dowladdu wado. Marka waxaanu fariintan u gudbinaynaa dadka qurbajooga reer gobolka Togdheer. Waxyaabahaanu qabanay muddadii iminka aanu magacownayn, waxaanu samaynay gaadhi ambalaasa ayaanu iibinay annagu jeebkaiga ka iibinay gudi ahaan. Gaadhigaasoo qalabaysan, oxygeentiisii wixiisoo dhammaystiran yihiin oo taagan call center. Qofka patientka ama qofka u baahda adeeg caafimaad hadduu soo waco, 24-ka saacadood standby soo qaadaysa. Gaadhigaa shidaalkiisa annagaa bixina. Laba darawal oo shift ku gala 12-kii saacadood iyo 12 saacadood shaqeeya, mushaharkooda annagaa bixina. Dadka isolationka yaalla ama halkan treatmentiga ee halkan dhakhtarka yaalla, kan karantiinka, raashinkii waxaa bixiyey oo haya cusbitaalka, Ilaahay kheyra siiyo. Annaguna waxyaabaha spiceska ee dusha lagaga daraanu bixinaa. Qalabkaas iminka aanu qalabaynayno guryahaasoo noqonaya $6,000 oo wax yarla berilaasaa dambe waa la bixinayaa.
Marka hadda waxaan u dirayaa fariin wacyigelina ayaan gobolka Togdheer aanu ku noolahay iyo nawaaxigiisa u dirayaa. Ka waa in loo hogaansamaa marka hore amaamirinta dowladdu ay ina farayso ama wacyigelina ay soo dirtay. Waa siyaabihii aynu kaga gudbi lahayn ama kaga adkaan lahayn xanuunkaas. Ka waxaan si gaara ula hadlayaa degmadan aanu ku noolahay, Burco. Waxaa loo baahan yahay qof walbaba inaad meeshaada xilis ka saarto, sida meelaha sariibadaha ee kulanka in la kala fogaado, toy aan la isku dhowaanin, toy nadaafadana laga shaqeeyo, sida maxay haytoy meelaha kabadhada qaadka, sida makhaayadahoo kale, sida hudheeladoo kale, sida bacadlayaasha.
Xabiib Ciga Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.